Shaqaalaha daacadii dadweeyaan sharaf laho dalkaye dhiigow shuban. Dareenkooda sharneceb dulmigu waa shay ka maqan, dadkana shuush kuma ridaa. Dareenkooda sharneceb dulmigu waa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad leh. Waxaynu joognaa kuliyadda carbiska shaqo qaran ee Dararweyne. Waxaa halkan nala joogaa agaasimaha guud ee barnaamijka shaqo qaran, mudane mu'adinka, iyo saraakiil ka socda shirkadda technologyga ee Sahaltag, iyo saraakiil ka socda wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland. Anigu waxaan ahay Sadaam Maxamed, waxaan ka tirsanahay bahda shaqo qaran. Waxaa maanta halkan aynu kusoo gabagabayneynaa diiwaangelinta rasmiga ah ee dufcadda labaad ee shaqo qaran. Dhallinyaradii imtixaanka galay ee xafiiska imtixaanaadku imtixaan ka qaaday, kuwii guulaystay ee magacyadooda lasoo dhejiyey ee gobollada laga soo daabulay ee wiilasha ahaa ee halkan noogu yimid, ayaanu muddo toddobaada ka shaqaynaynay in dib loo hubiyo, loo xaqiijiyo, kadibna loo diiwaangeliyo. Halkan nidaam baa la maray. Nidaamkii la maray wuxuu ahaa nidaam lagu kala hufayey, cid walbana lagu xaqiijinayey, qof kasta oo shaqo qaran dufcadda labaadana lagu xaqiijinayey inuu yahay qofkii saxda ahaa ee imtixaanka galay, inuu yahay qofkii saxda ahaa ee nidaamka maray, qofkii saxda ahaa ee jaamacadaha jaacadda dhammaystay. Waxaanu mar labaad halkan xaqiijinay annagoo nidaamkaasoo dhan u eegayna, waxaa la hubiyey dadka halkan lagu soo xareeyey inay yihiin dadkii imtixaanka galay, magacyadoodii saxda ahaana sitaa, ID kaadhyadii muwaadiniinta ee saxda ahaana sitaa. Waxaa kaloo mar labaad aanu hubinay in dadkaasi ay yihiin dad shuruudihii buuxiyey, ay kow ka tahay inay jaamacada ka baxeen. Marka halkan muddo 2 toddobaada ka hor markii imtixaanka aanu shaacinay, waxaa lasoo daabulay dhalinyaradii imtixaanka ku guulaystay. Gobollada Somaliland oo dhanna waa laga soo qaaday, lixda gobol ee waaweyn iyo Badhan iyo Gabiley, sideedaaba basaska halkan ka soo keenay wiilashii. Tirada soo xarootay waxay ahaayeen tiro gaadhaysa 654-kaa qof. Markii la hubiyey, waxaanu xaqiijinay in 200 oo dadkaasi aanay ahayn dadkii xaqa u lahaa inay ka qayb qaataan dufcadda labaad ee barnaamijka shaqo qaran. Sababahan aawadood, waxay ahayn dad imtixaanada loo galay oo cid kale u gashay. Markaan xaqiijinay, sifo nidaam aan sax ahayn ayay halkan ku yimaadeen, waayo may ahayn dadkii imtixaanada galay. Waxay ahaayeen dad magacyo kale guulaysteen, qaar walaaladood guulaysteen, qaar habarwadaagyadood guulaysteen, qaar magacyo dadkii guulaystay ay u galeen. Marka dadkii lasoo dhejiyey ma ahayd dad kale qaarkood marayay meesha. Waxaa kaloo labadaa 100 ku jiray dad aan dhammaysan jaamacado oo ama secondariga ku jira ama jaamacadaha ku jira. Markii la xaqiijiyey ee nidaamka lagu xaqiijinayay la maray, waxa la ogaaday dadkaas inaanay shuruudihii ay ka mid ahayna jaamacada ka baxaan sidan, kuwaasna saasay ku baxeen. 200 oo qof oo qof walba la xaqiijiyey ayaa ku guuldaraystay inay ku gudbaan hubintaa iyo xaqiijintaa. Dadka maanaan diiwaan gelin ee gaadiid baanu saarno, waanu ka amba bixin xarunta Dararweyne. Waxaa sax noo soo baxay 454, 454 qof oo wax walba u dhammaystirayey, magacyadoodu sax yihiin, imtixaanka si sifa sharci oo nidaama ku galay, shahaadooyinkii jaacadood u baxay, shuruudahana buuxiyey. Dadkaas diiwaangelin rasmiya loo sameeyey, dufcadda labaada shaqo qaranna si rasmiya uga mid noqdeen. Muddadii aanu xaqiijinta wadnay, dadkaa fashilmay waxaa soo baxay nambar badan oo shahaadooyin beena oo bug ah sita. Waxaa soo baxay qaar badan oo been fariin halkan ku yimid oo magacyadoodii aan sidan. Waxaa soo baxay qaar suuqa ka soo daabacday transcribyo iyo shahaadooyin jaamacadeed oo aan sax ahayn. Waxaa soo baxay qaar walaaladood imtixaanka galay oo isshabahaan ama isu egyihiin oo doonayay magacii walaalahood inay halkan ku galaan. Nidaam cadaalada oo saxa oo sharciya ayay bahdii halkan joogtay ee wasaaradda arrimaha gudaha, bahda shaqo qaran iyo Sahalta ku kala saareen, albaabkana kaga baxeen. Kuwa lasoo ansixiyeyna qof walba nidaamka cadaaladeed oo sharciya oo sax ayuu kusoo baxay. Haddaanu shaqo qarannahay, waxaan kusoo ururinaynaa 1000kii qof ee sanadkan lagu talagalay, intii wiilasha ahayd baa borosaskan mare ee Dararweyne lagu soo xareeyey. Gabdhahana waa la diiwaan gelin doonaa, nidaamka la marin doono iyo diiwaangelintoodana agaasimaha gadaal ka sharaxi doona. Laakiin arrimahaanu la kulannay waa arrimaha waxaanaanu ku faraxsanay maanta dadkaa soo baxay inay nidaam cadaaladeed oo sharciya oo saxa ku soo baxeen.
Intaa wixii ka dhiman waxaa ku dari doonaa Yaasiin oo ka socda xafiiska diiwaangelinta Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland, oo aad iyo aad arrintan noogala shaqaynayey, maadaama hubintan iyo xaqiijintan aanu u maraynay kaadhka muwaadiniinta. Wax badan oo wixii aanu halkan ka sheegnayna kaalmadooda iyo gacan qabashadooda aanu ku qabanay, annagoo u mahad celinayna. Isagaa ereye ku dari doona, kadibna agaasimaha inoo soo gabagabay.
Waxaan halkan nimid 18-kii bishii Maaraj 2020-ka, annaga oo ka daafurnay nidaamkan cusub ee biometrica, oo inagoo kaashanayna xogtii Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland si loo helo qof kastaba xogtiisa saxa. Ugu horeyn halkan waxaan mahadcelin ugu celinayaa agaasimaha Shaqo Qaran oo howl baaxad leh oo culays badan, mas'uuliyad badan na saaray, taasi oo aan anaguna ku dadaalnay sidaan qof kasta mas'uuliyaddiisii iyo wixii uu xaq u lahaa aan u marin lahayn. Hawshaasi waxay noogu dhammaatay habeenkii xalay ahaa 12-kii habeennimo 25-ka bisha Maaraj, iyadoo socotay 8 cisho, Arbacadii hore ilaa Arbacadii dambe. Xilliyada la shaqaynayna ay ahaayeen subaxii ilaa habeenkii saqda dhexe, ay mararka qaar gaari jirtay 3da habeennimo, iyadoo inta la seexanayaaba ay yarayd. Waxaan aad iyo aad halkan uga mahad celinayaa madaxda qaabilsan xarunta Dararweyne ee sida fiican noo qaabilay, nooguna soo dhaweeyey, intii shaqadu ay socotayna si wanaagsan noogala shaqeeyey hawsha u socotay. Sidoo kale waxaan mahad uga celinayaa taliyayaasha kala duwan ee ciidanka oo iyaguna si wanaagsan noogala shaqeeyey hawshaasi sidii loo dhammaystiri lahaa. Intii ay hawshu socotayna aanay qof qof aanu ku taaban, qof kasta oo halkan laga saarayna sifo wanaagsan oo isaguna ku qanacsan yahay, raallina ku yahay uu kaga baxay. Qof kastaoo halkan laga saarayna uu og yahay dokumentiyada laga reebay ee caddaynaya in waxa uu sitay ay yihiin waxaan sharci ahayn. Waxaan halkan uga mahad celinayaa saxaafadda Somaliland sida fiican ee wararka wanaagsan ay u gudbiyaan iyo inta halkan taaganba. Waxaan halkan mahadcelin uga gudbinayaa jaamacadaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo intooda badani si wanaagsan oo fiican ay noola shaqeeyeen, iyagoo qaarkooda ilaa maalmihii Jimcaha ay nala shaqaynayeen, sida Jaamacadda Camuud oo ay aad iyo aad noola shaqaynayeen. Jaamacadaha kalena waxaan leenahay inay samaystaan nidaamyo database ah oo lagu kala garto dadka sita forgeryga. Aynu soo noqonno dufcaddan labaad ee Shaqo Qaran. Waxaa lagu bilaabay nidaam casri ah oo biometric ah, kaasi oo sahlay in si fudud lagu kala saaro qofkii wax bartay iyo qofkii aan wax baran. Intay hawshu socotay diiwaangelinta waxaa soo baxay qaladaad badan oo ka yimid xagga aqoonta qofka u soo gudbay dufcadda labaad ee Shaqo Qaran, iyadoo intii ay baaritaanadu socdeen la helay dad badan oo sita shahaadooyin buga kana sita jaamacadaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaa la helay dad badan oo ku socda liisaska walaaladood oo la garanayo, oo sawiradoodii la hayo, oo dokumentyadoodii la hayo, oo iyagana tallaabooyin laga qaadi doono, dowladduna ay insha Allah tallaabooyin ay ka qaadi doonto, sawiradoodii iyo magacyadoodii la hayo, oo ay ka mid yihiin dad macallimiin waaweyna oo shaqooyin badan qabta, dad dhakhaatiira ay dhammaantood dadkaas intay taxaanadii galeen ay soo direen dad aan khibrad u lahayn, buuxinayna shuruudihii Shaqo Qaran. Nidaamkeena biometricu waxa uu inoo sahlay wax badan, inagoo tix raacayna mas'uuliyad badanna naga saaran tahay dhammaan howlwadeennadii dufcadda labaad ee Shaqo Qaran ee halkan ku soo xarooday. Waxaan ku dadaalnay sidii qof kastaaba uu u heli lahaa xaqiisa. Dhammaantood waxaan u adeegsanay hab casri ah oo ka duwan, annagoo khibrad badan u lahayn kala saaridda iyo xaqiijinta qof kasta waxa uu sito dokumentiyadiisa, iyadoo qof kule aan lagu degdegin, qof kastana nidaam fiican oo wanaagsan oo caddaynaya dokumentiyadiisa aan ka xaraynay. Waxaan qof kasta laga xareeyey sawirro Photoshop ah oo ay soo Photoshop garaysteen oo ay iska dhigayaan qalinjabin, iyadoo ay nagaga soo baxday dad ka mida dhalinyartii meesha yimid faamiliyadoodii dad qalinjabiyey inay dhakada ka soo saareen. Markii wax laga weydiiyeyna ay garan waayeen qofkii ay sawirka dhakada ka soo saareen, iyadoo loo soo saaray sawirkii orijinaalka iyo kii koobiga, looguna xareeyey dokumentiyadooda. Dhammaan inta aan guulaysan ee ku noqday goboladoodii Waxaa loo hayaa caddeymahoodii xilli kasta iyo wakhti kasta ay u baahdaan in dib loogu eego, lagu qancin karo waalidkooda iyo cid kastaba.
Farxad weyn bay noo tahay in maanta aan soo gabagabayno ama soo gunaanadno nidaamkii diiwaangelinta casriga ah ee biometriga ee ay iska kaashadeen xafiiska diiwaangelinta madaniga ah ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo shirkadda madaxa bannaan ee Sahaltech iyo xafiiska Shaqo Qaran. Hawshaasoo soo socotay muddo toddobaada oo lagu xaqiijinayay ama lagu sugayey dokumentiyada iyo nidaamka dadkii ama dhallinyaradii aanu kusoo xaraynay xarunta Dararweyne. Ilaahay baan u mahadnaqaynaa. Sideedaba barnaamijka Shaqo Qaran wuxuu ku dhisan yahay inuu sugo cadaaladda iyo sinaanta muwaadiniinta. Taas baana kaliftay ujeeddadeedu ahayd inaanu hubinno in dadka magacyada sita ee kusoo xarooday halkan ay yihiin kuwii dhabta ahaa ee buuxinayay shuruudihii loogu talagalay oo dhan. Qofka magac kale kusoo galay ama watay shahaado forgery ah oo ku sheeganayo inuu jaamacad ka baxay, marka ugu horreysay dembi buu galay. Wuxuu dembi ka galay jaamacadaha shahaadooyinkooda ay forgery gareeyeen. Wuxuu dembi ka galay muwaadiniintii kale ee la gashay imtixaanka ee uu boosaskoodii buuxiyey. Waxa uu dembi ka galay nidaamka dawliga iyo sharciga. Waxaasoy tahay haddana waxaanu ka dhaafnay in dembigaas lagu qaado dhallinyaradaas ay ku caddaatay inaanay buuxinin shuruudaha ama ay magac kale adeegsadeen. Waxaa kaloo iyaduna qalada in qofkii markii hore imtixaankaas galay uu isagu qofkan kale uu soo daayo oo uu yidhaahdo adigu ka faa'iidayso. Arrimahaanu sugaynay taasay ahayd. Ilaahayna uu fududeeyey dadaalkii ay sameeyeen xafiiska diiwaangelinta madaniga ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo Sahaltech iyo xafiiska Shaqo Qaranna way midho dhaleen. Maanta waxaa xarunta ku hadhay tiradii saxda ahayd ee ku timid nidaamka saxda ah ee cadaaladda ayaa ku hadhay. Intii kalena waa la iyadoo waxba loo raacin, maadaama mabdeenu yahay inaan bal nidaamka hagaajino aan toosino, ayaynu nabadgeliyeynay. Iyagoo ku qanacsan baanay ku noqdeen meelahay ka yimaadeen. Ilahay baanu mahadnaqaynaa. Hablaha jooga gobollada ee barnaamijka Shaqo Qaran imtixaanka kusoo baxay, iyagana dariiqaa dariiq lamida la marin doonaa. Waxaa la hubin doonaa qof kastaaba inuu shuruudaha buuxinayo, ama aqoontiisa jaamacadeed ha ahaato ama ha ahaato inuu yahay qofka magacan wataa inuu yahay kii runta ahaa ee magacan lahaa, iyo wixii kale loo baahdo waa la xaqiijin doonaa. Waxaana loogu tegi doonaa gobollada, xarumaha gobollada ee ay joogaan. Iyaguna taa kusii talagalaan. Qofkii aan ka mid ahayn ama magac kala wataa iminkaba yaanu isdaalinin, ka sii baxo oo yaanu dhibin oonu daalinin howlwadeennada hawshan wada. Hanoo fududeeyo, ha iska daayo, uma suurtogelayso in uu forgery iyo kusoo galo si qalada barnaamijka Shaqo Qaran. Tallaabadan aanu qaadnay waxay sugaysaa xaqa muwaadiniinta inay u siman yihiin hawsha, inay u siman yihiin dariiq saxa ay u maraan iyo maamul wanaagga ayay horseed ka tahay. Ilaahay baanu mar walba ugu mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa xafiisyadii gacanta weyn naga siiyey oo hawl culus culus ay ku dhacday muddadii ay hawshan joogeen, u dub jireen muddo 10 cisho ku dhow ay u dub jireen, oo ah xafiiska wasaaradda arrimaha gudaha ee diiwaangelinta madaniga ah, Yaasiin iyo tiimkiisa, wasiirka wasaaradda oo isagana aan markii ugu horreysay ka codsanay oo naga aqbalay. Waxaan u mahadnaqaynaa shirkadda Sahaltech guud ahaan oo iyaguna farsamo ahaan hawshaa kaalin muhiima oo mugle ka qaatay. Waxaa kaloon aada ugu mahadnaqayaa howlwadanadii xafiiska Shaqo Qaran ee u dhabar adeegay hawshaa culus. Waxaa kaloo mahadnaq iyaguna mudan maamulka iyo taliska ama saraakiisha kuliyadda Shaqo Qaran ee Dararweyne oo iyaguna martigelinta iyo hawsha fududeynteeda wax badan ka qayb qaatay. Waana tallaabooyinka aynu horumarka doonayno iyo maamul wanaagga aynu ku gaadhno dowlad ahaan. Waxaana rajaynayaa nidaamkaas inay koobigareeyaan hay-adaha kale dowladda ee wasaaradaha iyo oo cid kasta Oo hawl noocaasi gasho sidii loo xaqiijin lahaa in qofkaas uu leeyahay inaanu lahayn, in dariiqaa loo marana waan dhiirigelinayaa. Xafiisyada iska kaashaday inay iyaguna saasoo kale u adeegsadaan aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan. Intaasaan kusoo koobayaa barnaamijkeena, halkaasaynu kusoo gunaanadnay diiwaangelinta. Waxaa inoo hadhay wejigiisii labaad oo ah ka hablaha gabdhaha, oo iyagana gobolladooda loogu tegi doono, oo aanu iclaamin doono waqtiyada gobol walba loo tegayo, aanu warbaahinta ugu gudbin doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shaqaalaha daacadii dadweeyaan sharaf laho, dalkaye dhiigow shuban. Dareenkooda shar neceb, dulmigu waa shay ka maqan, dadkana shuush kuma ridaan. Dareenkooda shar neceb,